Maasanta walaalow, sidaad og tahay ba saakii aroortii ayaa waxay dhaqdhaqaaq xoogan nimankay cadowgan ka bilaabeen dhammaanba galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Caag Sibiri inay soo dhoobteen la sheegay. Markaan helnay xogtooda, waxaa ciidanka mataqaanaay macawisleyda iyo ciidanka mataqaanaay qaybta 27aad guutada shanaad ee militariga Soomaaliya qayb kamid ah ay weerar ay ku ekeeyeen mataqaanaa deegaanka Caag Sibiri. Falilahi alxamdulilah, ku mahadsan. Marka meeshaasna waa lagu jibiyay cadowga, sidaasa mataqaana wax u dhaceen.
Dagaalka marka hadda miyuu socdaa mise wuu istaagay? Haddii uu istaagana, khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay dagaalkaas?
Waa mahadsantahay walaalow. Dagaalka waa istaagay, waana lagu kala itaalroonaaday meeshaas. Ciidankaas waa Al-Shabaab waa lagu jibiyey, waana laga saaray. Khasaaraha hadda annaga xaggeenana hadda wax khasaare weyn ma jiro, dhaawacyaa jiro, ilaa saddex qof oo dhaawac ayaa jirto, wax dhimashaa ma jiraan. Laakiin dhankooda mataqaana khasaare badan ay qabaan, ilaa dhowr iyo toban inay dhimashadooda gaartay ayaa noola xaqiijinayaa. Taa annaga aragnayna hadda waa ilaa shan afar intaan baan aragnay. Deegaankana hadda waxaa kusugan ciidamadii mataqaana macawisleyda iyo mataqaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya guutada shanaad.
Dadka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalka uu sabab u yahay in Shabaab ay dad xoolo ka qaadeen shalay, taasina maanta ay dhalisay in, maxaa la yidhahdaa, dagaalkaas la qaado, islamarkaana deegaanada qaar in Shabaab sidaa ay kusoo buuxdhaafiyeen. Maxaa ka jira marka?
Walaalo, horta shalay meel la yidhaahdo dhul baadiye ah oo la yidhaahdo Kili Sagaare la yidhaahda ari dad shacab ay ka aruursadeen, ka xoogeen. Ciidankeena ayaa gudaha ugu galay, ciidankii yaa kasoo furta arigii. Maantana mataqaana taas ay daba socotay dagaaladan mataqaana aaga ballaaran ee dheer mataqaana iyada hadda ka jira maanta, meelaha lagu dagaalamay iyo meelaha iyaga ay qabsadeenba waa leedahay. Macnaha dagaalkan saasaa sababtay oo ayaga mataqaana waxay kusoo qaadeen raadintii shalay arigii mataqaana laga soo furtay mataqaana ay ku imaatay.
Waan gartay. Marka hadda Shabaabka ma deegaanka ma laga saaray?
Deegaanka Caag Sibiri waa laga saaray Shabaab, gebi ahaanba waa laga saaray, mataqaana waa laga saaray, si xoogana looga saaray. Ciidamadana kuwa gurmadkana waa kusii qulqulayaan, kuwa mataqaana hore u joogin oo hadda tegay oo meesha ka saarayna way joogaan. Alxamdulilah, waa saacadaha soo socdana insha Allahu waxaan samayn doonaa. Meesha waa meel internetkeeda as yar yahay oo internet aan lahayn. Saacadaha soo socona waxaa bandhig badan inaan sameynaan rajaynayna insha Allah, meydadkooda iyo waxyaalaha aan soo bandhigi doono haddii aan.
Waa maasantaa taliya. Sidoo kale waxaa leeyahay geesta kale deegaanka Ceel Cadde ayay saa kala wareegeen Shabaab, maxaa ka jira?
Waa sax, waa sax ani oo deegaanka Ceelcadde Al-Shabaab ayaa qabsaday saakii. Ciidankeenana hadda waa ku howlan yihiin inay mataqaanaa dib ugu saaraan. Waxaa waaye Ceelcadda ay qabsadeen Al-Shabaab saaki aroortii ay kusoo gurguurteen. Marka ciidankii mataqaanaa joogina xoogaa waa laga itaalroonaaday. Annagana mataqaanaa hadda waxaan rajaynaynaa aduu qaabka aan Ceelcadda ugu saari lahayn insha Allah saacadaha soo socdo, waana ka saari doonaa ciidanka Ilaahay.
Sababta deegaanka ay la wareegeen waa maxay? Ma ciidankii macawisleyda haa ay joogay baa ka baxay?
Ciidanka macawisleyda jooga, ha.
Ma iyagaa ka baxay oo sidaas ay sabab u noqotay Shabaab ay la wareegaan deegaanka?
Ha, ciidanka markay ogaadeen in mataqaanaa in ciidankana ciidanka awood badan uu yahay, ay xeelo dagaal ay sameeyeen, dibugurash ay ka sameeyeen, dibugurash ayna ciidankeena ka sameeyeen. Haddii Ilaah yidhaahdana haddana in laga saaraan rajaynayna insha Allah.
Marka maxaad ku baaqaysaa hadalkaaga ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalka Shabaab?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in uu dagaalka ka soconayo galbeedka gobolka Hiiraan, kaasat oo hoos imaada degmada Faliibaax, Ceelcadda, Ceelsibiri, Ceelidaad iyo Qoorqoor, dagaalka ka soconaya in taageero mug iyo miisaan lagu siiyo. Axmedow, waxaa laakiin xusud mudan inaan mataqaanaa u gudbinay annaga guutida shanaad qaybta 27aad oo qaybta taliska qaybta inaan la hadalno dhahnay mataqaana waxaan u baahannahay gurmad. Gurmadka markaan weydiisanana ay nagu dhaheen mataqaanaa waxaan idin gurman karna malahan ay dhahaan. Taasna aad iyo aad ay mataqaanaa ay dhibaysaa oo mataqaanaa wax sumcadda qafka iyo soomaalinimada ku fiicanna maahan. Madaxweynaha qarankana waxaan weydiisanaynaa inaan nahay annaga ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan weydiinaynaa in mataqaanaa Soomaali nahay iyo inaan Burundiyaan nahay iyo inaan mataqaanaa sida taliyaha qaybta 27aad uu noola hadlay In ay mataqaana u jirto iyo inay mataqaana wax ka bedelayaan, taas inaan fariin dhaba ka helnaan rajaynayna, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.